Cabdi, miyaad la socotaa riwaayadda Sahanka Nolosha?
Haa walaashay, laakiin xalqaddii lasoo dhaafay ma dhegaysan. Ii sheeg, ii sheeg, maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa xoojiyey ammaanka dhanka biyaha ee Daaqsan.
Hayaay, waxaan isleeyahay taas waxaa sababay maxaabiistii baxsatay.
Haa, waad saxan tahay. Sidoo kale Hibo iyo Xasan waxa ay fadhi la yeesheen guddoomiyaha, waxa ayna ka codsadeen in ay shaqaaleeyaan ciidan kale oo ilaalada xeebaha ah.
Waaw, waa arrin wanaagsan. Guddoomiyuhu miyuu oggolaaday codsigooda?
Wuu oggolaaday. Durba Hibo waxa ay codsiyo aad u badan ka heshay dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar, laakiin arrin aad u xiiso badan ayaa ka dhacday xalqadan.
Ma ii sheeg haddaba walaalay, maxay tahay arrintaas?
Aamino walaasheed ka yar ayaa ku soo booqatay Daaqsan.
Waaw, waa arrin xiise leh. Marka gabar cusub ayaa Daadsan timid. Maba sugi karo inta aan ka dhegaysan doono halqadda xigta. Maasha Allah, waa wax wanaagsan baad ii sheegtay.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taas oo hawada ka bixi doonta Jimcaha saacaddu markay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya taleefanka gacanta, kalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.